Mid beeleed iyo mid siyaasadeedba. Sidaa ogeed, shaqadii inta ugu badan shaqadii dowladda dhexe ee nabadgelyada ayuu ka shaqeeyaa gobolku. Shaqadii dowladda dhexe ee nabadgelyada ayaanu inta badan targetka saaraa, waayo haddaan nabadgelyadu sugnayn, dee taayadii maba suuroobayso oo horumar iyo bilic iyo magaraysa dee ma suuroobayso. Nabadgelyada wax walba horeysa. Amni wal iimaan baa la yidhi. Marka la helo amni la helo ayaa wixii kaleba ka dambeeyaan. Kolle sidaa ayaanu kaga yar duwannahay degmooyinka kale ee Somaliland. Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa in nabadgelyadu 100% tahay. Beelihii walaalaha ahaa ee mar yar kala xoofay isu soo galeen. Ceelkaa maanta aanu joognay Qorilugud, labada beelood baa biyaha ka wada cabaya oo daaqa wada daaqayaan, oo golaha oo markii hore xitaa qudhiisu laba meelood ku kala shaqayn jiray isu yimi oo kaa wada fadhiya wada shaqaynaya yahay. Ilaahay baa mahadle oo suuro geliyey. Sababna golaha maanta shaqaynaya ee xilka haya ayaa leh. Waxa raaca waxyaabaha horumarka ee aanu qabanay waxaa ka mid ah in aanu meelahay suuragalka ka ahayd ilaa saddex magaalo oo Qorilugud leh, oo Kaartada leh, oo Coodanle leh, laga bixiyey dariiqyada jidadka toombalaynka laga saaray, oo golaha deegaanka iyo ciddii la shaqaynaysay ka saareen, oo maanta dariiqyo lagu naaloodo saddex saddexaadii ay ka baxsan yihiin. Wax la iska leeyahay in aanay ahayn, ay wax dhaba oo cid walba farta loo saari karo ay tahay. Waxqabadada noo qabsoomay waxyaabahaasaa ugu waaweyn, nadaafadaa ka mid a, kala dambaynta iyo ma garanaysaa in dowladda hoose dhaqaaqdo, cashuuraadkeeda iyo sharciyadeeda iyo shaqaalaheedu dhaqaaqaano la abuuro ayaa loo suuroobay ilaa 2019-kii sanadka. Waxaan kale oo leeyahay oo baaq u diraya gobolku iminka waa nabadgelyo. Haddii wax la odhan jiray waa nabadgelyo. Cid kasta oo qusaysa waxaan ku baaqayaa in waana dhulka abaaruhu aada wax yeeleen, in hay-adaha si dhammaystiran loogu soo daayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo qorshaynta iyo xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa. Waxaanu kale oo leenahay GPH-ka lagu horumariyo dowladaha hoose ee degmooyinka wax lagaga qabto. Dee waanu maqalaado galbeedka ka socdaane, annaga nama soo gaadhin. Kabka yar ee uu qaato degmadu qaadataana horumar wax weyn kama tari karo. Horumar wuxuu ka tari karaa, waynu isla fahmaynaa, degmo biya oo kabkeedu hooseeyo waxyaabaha wax lagaga qaban karaa waa iska wax yar. Waxyaabahaana waa ku qabanay, culayska ugu badanna nabadgelyadaanu saarnay. Waxaanu leenahay oo ku baaqaynaa oo dalbanaynaa GPLG-ga iyo waxyaabaha la midka ee degmooyinka lagu horumariyo in naloo soo daayo, in hay-adaha naloo soo daayo, in golaha degaanka la gacan qabto oo lala shaqeeyo, oo waxyaabaha ma garanaysaa aan la soo dhex marin siyaasad iyo ma garanaysaa waxyaabo wiiqaya oo arrimihiisa ka hor imanaya, waayo haddu tubtii shaqada adinka saaray. Waa in waxaan codsanaynaa in laga ilaaliyo waxyaabaha siyaasadda ee wiiqaya shaqada golaha deegaanka ee ay ka qabanayaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Buuhoodle.
Waxaa noo suurta galay sanadkan 18 dhacdo ayaan ku guuleysanay, sidii dilalkii ka dhacay Bayaan, Lalamaane iyo Horfadhi iyo Go'andhaale. Kii u dambeeyey oo hawshiisii ay weli taagan tahay, dhaawacyo badan oo gobolka ka dhacay, mado ilaa 11 gaalo oo aan kala wareejinay. Arrimaha nabadgelyada, waddadii oo aan furnay iyo ilaalinteeda. Arrimaha siyaasadda, waynu ogeyn Puntland inay weerar ku soo qaaday gobolka oo ay yimaadeen toddoba wasiir, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Ka dambeeyey inay soo magacaabeen Barasaab Maaya. Waxaa ka dambeeyey guddi komishin oo ay soo direen. Dhammaan waxaa ku guuleysanay inaysan waxba uga suuro gelin annagoo adeegsano waxgaradka gobolka, shakhsiyaad xagjira mooyaane. Xagga horumarka, waxaan dhagax dhignay aqal dowlad hoose oo aanu seesnay dhagax aanu isleenahay ku filayana aanu dhignay.
Haddii Alla idmaayo, 2020-ka waxaanu target garaynaynaa in aanu usii jeesano xagga bariga ilaa iyo degmada Werwed. Aanu taa iminkaanu surveyga ka saarnay ee Qorilugud, degmada ku xigtaanu surveyga ka saari doonaa ay noqoto Tawarwidh. Inaanu taana ku guulaysanaa rajaynana, qorshahay noogu jirtaa.
Iyo dhulka ay xukuntaba wixii aanu ka qaban karno waa ka qabanayna, waana u diyaargarownay, waana isku afgaranay. Golo midaysan oo gacanta is haysta weeyaan. Haddii aan leedahay waxqabadkiisuna meel walba wixii caqabadee jira waxaa weeyaan dee dhibaatada un dunida iska haysata iyo xagga weli haddii aan la idmaayo nidaamka isugalku hado. Iminka waa la isdhexgalay, waa lagu guulaystay. Wadadii iyo degaankii iyo miyigii iyo magaaladiiba waa la isdhex marayaa. Waxaan leeyahay adoo hadalka aan kaga tegayaa, wixii noo qabsoomayna way muuqdeen oo waa sidaa laga soo warramay. Wixii noo qabsoomi doonaa insha Allahu tacaala Ilaahay ha noo suuro geliyey in aanu dhulka noo hadhay 2020-ka inta aanu tan ka qabanay 2019-ka mid ka badan inuu noo qabsoomo baan rajaynaynaa. Dowladda dhexna waxaanu ka codsanaynaa in ayna baritaarto oo dee kor u qaadis lagu samayso si aanu ugu guulaysano waxyaabihii aanu ku talagalnay.
Wuxuu golahu isugu yimid shaqadii ka dhexaysay, shaqadii sanadla ahayd ee ka dhexaysay. Sanad walba golahu wuxuu leeyahay fadhiyuu leeyahay. Fadhigaygana wuxuu noqonayaa waanu isku wareysanaynay waxqabadkayagii iyo waxa noo dhiman ee sanadka 2020-ka waxaa noo qabsoomi doona yaanu iska wareysanaynay. Si wacan baanu isu wareysanay, si wacan bay howlu noogu socdaan, si fiican bay maxay ahayd tooy dhinac kastoo nabadgelya waa laga hadlay, si wacan sidaa laga sheegay bay nabadgelya noogu socotaa. Waxqabadku si fiican buu wixii noo qabsoomeen 2019-kii, wixii si wacan bay wax noogu qabsoomeen, sida sarfayga maxaa sarfeye tuulada sarfay ka saaray Qorilugud, Balcalale, Coodanle, Kaartada. Insha Allah kuwa noo dhiman waxaan rajaynaynaa inaanu 2020-ka tegi doono bilaha soo socda. Sidaasaan insha Allah kula jaweynahay.
Haddana waxqabadkiisu waa mid tayaysan, waxqabadkiisu u muuqdaa. Nabadgelyadaana awoodda saaraa iyo sidii bulshada isu dhexgeli lahayd. Ilaahay fadligiisa bulshadiina si wacan bay isu dhex gashay. Inta naga dhimay waa inta iyada, waa inta aan dowladda ka sugino, waa taageerada iyo baritaankii dowladda ma noo dhimane. Ilaahay mahadi meel wacan baan maraynaa, wabillahi.
Waxaanu maanta halkan ku joognaa xildhibaanadii deegaanka Buuhoodle dhammaan oo laga maqan mooyaane inteeda kale oo farkutiraysa mooyaane inta kale waa dhan tahay. Waxaanu halkan ku qabanaynaa waxqabadkayagii sidii loo soo sheegay nabadgelyada, waxqabadka waxaan qaban doono ee noo harsan iyo howlaha yaga noo gaarka ah haddii aanu nahay deegaanka Buuhoodle xildhibaanadoodii. Waxaanu u sheegaynaa warkana dee dowladda Somaliland halka noo marayso waxqabadku, ama haddii aan ka dhigayo aanu waxaanu qabsanay inaanu u sheegno waa waajib. Hawshayaduna maanta aanu halka isugu nimina waxaa weeye waa kalfadhigii sanadlaha weeye.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan ku eegeynay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay 2000.